Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo. Janan oo gacanta ku dhigay dhammaan degmada. Waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaa xabsiga la dhigay askar iyo saraakiil lagu sheegay kuwii isku soo dhiibay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku jira xere UK, kadib markii la ogaaday wada shaqayn toosa inay ka dhexayso ee saraakiisha Jubbaland. Deegaan lagu magacaabo PP oo xuduudda Kenya ku yaalla ayaa ciidanka Jubbaland la isugu keenay. Ciidankaasi waxay ka badan yihiin 300 oo askari. Waxaa halkaas ka socda diyaargarow dagaal. Haddaba miyay dib duulaan ugu qaadayaan Beled Xaawo? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu qayladhaan u diray dalalka deriska ah. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa in rasaas loo ballan qaaday si degdeg ah in ciidankaasi lagu wareeji doono. Garoonka Aadan Cadde sidoo kale waxaa lagu wadaa duulimaadyo inay ka baxaan, kuwaasoo ku sii jeedo gobolka Gedo iyo Doolow oo Jubbaland ay ka samaysay difaacyo xooggan ee garoonkii diyaaradaha, xaruntii socdaalka iyo xarumihii muhiimka ee ciidamada ayaa la geeyay ciidamo isku dhafa, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin ciidamo xoojinaya amniga degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waa 2da bisha Agoosto 2025. Mar kale maalin wanaagsan, ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa degmada Beled Xaawo gobolka Gedo ayaa degan shalay iyo maanta, kadib markii maalintii Khamiista ciidanka militariga Soomaaliya ay la wareegeen dhammaan degmadan kana saareen ciidankii Jubbaland. Sidoo kale waxaa dib u soo laabtay shacabkii ee ugu badnaa oo magaaladan ka barakacay. Korontada, biyaha, isgaarsiinta, ganacsiga ayaa dhammaan dib u soo laabtay oo xaaladdu waxay ku soo laabatay si caadi. Laakiin cabsi weyn ayaa jirta oo ku saabsan dagaal rogaal celisa dhinaca Jubbaland inuu ka yimaado. Dabcan ee ciidanka Jubbaland weli aysan ka fogeyn degmada Beled Xaawo oo dhinaca xuduudda ay markaasi ka sameyseen saldhig. Taliyaha nabad sugidda ayaa xabsiga dhigay 3 askari oo mid uu sargaal yahay, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin ciidankii ee dhowaan isku soo dhiibay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, ee kuwaasoo lagu sheegay in taleefanadooda laga helay ee fariimo iyo codad, kadibna xabsiga la dhigay. Yacni waxay la shaqaynayeen ciidanka Jubbaland oo markii horeba ay ka tirsanaayeen, taasoo sababta lagu sheegay inay tahay yacni in wada shaqayn dhab ay ka dhexaysay. Waa xogtaan helayn. Sidoo kale Janan, taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, ayaa bilaabay ee kulamo gaargaara oo la yeelanayo odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada muhiimka. Ciidamada ayaa maalinta Arbacada saldhigga magaalada la wareegay xarunta nabad sugidda iyo xarunta socdaalka iyo xarunta degmada, waxaana haatan dib u soo laabtay adeegyadii muhiimka ee asaasiga. Janan ayaa waxa uu warbaahinta mar uu la hadla sheegay in magaaladu ay haatan degan tahay, isagoo ugu baaqay dadkii barakacay inta maqan inay dib ugu soo laabtaan. Ee xarumihii dowladda ayaa waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Dadka shacabka ayaana waxaa loogu baaqay inay isdejiyaan. Janan ayaa ciidamadii la dagaalamay ee ka adkaaday oo ka saaray ugu baaqay sidoo kale inay isi soo dhiibaan, hubka dhigaan, dadkooda la midoobaan, taasoo ah baaq toos. Janan ayaa ku celceliyey in ciidamadu ee uu hogaaminayo muddo ka hor uu joogay dagaal Villa Soomaaliya uu la galay wadahadal, yacni in ay u furan yahay. Xaaladda Beled Xaawo ayaa muddooyinkii dambe marti gelinaysa dagaallo xooggan. Dhinaca kale Jubbaland ayaa bilowday dhaqdhaqaaq xooggan iyo diyaargarow dagaal, waa sida wararka aan ku helayn. Haddaba sida aan xogta ku hayno ee ciidankii Jubbaland ee laga saaray magaalada Beled Xaawo ayaa meel lagu magacaabo PP1 oo xuduudda ah isagu yacni ciidankii isagu tageen, ciidan lagu sheegay ilaa 300 oo hubkooda ku qalabaysan, laakiin rasaasta ay ka dhammaatay inay yihiin. Ciidankaas ayaa deegaano kala duwan oo markii hore ay ku farxadeen laga soo saaray, waxaana la sheegay in halkaas ay Isagoo keentay Jubbaland ciidamo xooggan, waxaana ila wareedyo lagu kalsoon yahay xaqiijiyeen in dhaqdhaqaaq xooggan halkaas ay ka bilaabeen. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal rogaal celis inay qaadaan haddii ay helaan dhammaan adeegyada muhiimka ah oo ciidankan daruufo jira awgood ay uga soo baxeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale xubnaha mas'uuliyiinta Jubbaland ayaa xogo hoose oo Kismaayo aan ka helnay waxay sheegayaan in qayladhaan ay u direen saraakiisha ciidanka Kenya iyo saraakiisha ciidanka Itoobiya, una sheegeen in loo baahan yahay garab iyo gaashaan labadaba in lala garab istaago dadka degan waa ciidanka jooga ee PP1 oo lagu sheegay xuduudda Beled Xaawo dhinaca Kenya inay ka xigto. Saraakiisha ayaa la sheegay inay ballan qaadeen inay rasaas, biyo iyo sidoo kale bixi doonaan ee arrimaha muhiimka. Warar aan la xaqiijin sidoo kale waxay sheegayaan in dhinaca Jubbaland ay ka heleen ballanqaad saraakiil Itoobiyaan ah ayaa rasaas u geeyaa laleeyahay, inkastoo warkaas aan lagu degdegi karin. Ciidanka ku sugan PP1 ayaa laleeyahay saraakiil Itoobiyaan ayaa u tegey. Warkaas weli dabagal iyo xaqiijin ayaan ku haynaa xogtiisa oo lama dhihi karo waa 100%. Dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya waxaa imika ay bilowda dhaqdhaqaaqyo xooggan, diyaargarow dagaal ayaa magaalada laga dareemaya. Xerada UK oo ciidanka militariga Soomaaliya ay gacanta ku hayaan ayaa hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan, diyaargarow dagaal iyo sidoo kale fariimahan jabaada, taasoo lagu tilmaamay inay tahay qorsho dagaal. Dhinacyadii ku dagaalamay garabka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku gacan sarreeyey, durbadiiba waxay isku ballaariyeen dhammaan xarumihii maamulka sida xaruntii degmada, saldhiggii booliiska, waaxda socdaalka iyo sidoo kale xaruntii nabad sugidda. Waa afarta goobood oo ciidankaasi horey looga saaray, balse Jubbaland dhowaan laga saaray, kadibna ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay la wareegeen. Waxaa la leeyahay sidan xogta aan ku hayno, xere UK ayaa laga sameeyey difaacyo waaweyn. Halkaas ayaa sidoo kale waxaa lagu tababaro kumeel gaara looga furay saraakiil iyo askar kuwii ka soo baxay dhinaca Jubbaland isi soo dhiibay, kuwaas oo u badnaa ciidamo u dhasha deegaanka oo qaab qabiil uga soo baxay dhinaca garabka Jubbaland, taasoo lagu sheegay weli dhaqanku inay wadaan. Janan oo la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa la soo warinayaa in uu u sheegay wiil walba oo aabbihiis magaalada uu joogo inuu ka soo saaray ciidanka Jubbaland. Haddaba dhinaca kale markaan eegno ciidankan hadda lagu diyaariyey PP1 oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 300 iyo ka badan inay yihiinba, qorshahoodu muxuu yahay? Waa su-aasha la isweydiinaya. Ciidan meel duura ma deganaa karaan, suurtagalna ma ahan. Siday suurtagal ku tahay inay halkaasi kusii sugnaadaan? Xogta aan hayno waxay sheegaysaa Jubbaland culayska ugu weyn ee dagaalka Beled Xaawo ka qabsada waxa waa rasaas la'aan. Rasaasta hadda warka suuqa ku jira haddii uu dhab yahay oo ciidanka Itoobiya halkaas rasaas ay geeyeen, filashada la qabo waa dagaal rogaal celis inay soo qaadaan oo ay Beled Xaawo dib u soo weeraraan. Filashada labaad ee dadka hadda goobjoogayaasha ku sugan Beled Xaawo toos una hadalnay ay noo xaqiijiyeen, waxay ku sheegeen in Jubbaland ay ku dadaalaysay ciidankaas inaan la kala furfurin, ee lacag la dhex geyn, la dhibaatayn, yacni qorshihii loo diyaariyena ay laba ujeedo tahay. Kow, in dagaalka Doolow ay xoojiyaan si Doolow dowladda dhexe Soomaaliya aysan weerar ugu qaadin, in halkaas ay tagaan oo dhammaantood Doolow laysugu geeyo si lafay ay yacni u hogaamiye iyaga. Iyo qodobka labaad oo ah dagaal rogaal celis inay soo qaadaan. Labadaas tallaabo ayaa u furan, ayuu yidhi sargaal ciidanka militariga Soomaaliya oo si hoose ula hadlay warbaahinteenna, isagoo diida magaciisa inaan baahino sababa amni awgeed iyo meeshuu ku sugan yahay oo ah meel xasaasiyad ay ka jirto. Dhinaca kale, Janan ayaa laleeyahay feejignaan weyn ayuu ku jiraa. Sababtana waxaa lagu sheegay in feejignaantan ay tahay miduu u arko haddii duulaan la soo qaado iyo haddii dagaal la galaba inay suurtagal tahay in mar kale laisfara saarayo. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dhowr duulimaad ayaa lagu wadaa inay ka baxaan maanta iyo berri iyo beri daba middood. Weliba saddextaas maalmood inay wada baxaan ayaa suurtagala. Sababtay tahay dowladda dhexe Soomaaliya Beled Xaawo fursad ayay ka heshay. Jubbaland qorshe lagu dhisayaa socda, waa in dhowrka degme gobolkan qaybta Jubbaland ay gacanta ku hayso lala wareego. Ee qalabka hadda la geeyey dhowaan Doolo ee Beled Xaawo wuxuu ahaa ee agab caafimaad, rasaas iyo sidoo kale guud ahaan waxyaabaha muhiimka. Dabcan xarumihii shaqada dowladdu ay ka socoto lala wareegay, sida xaruntii ee socdaalka iyo jinsiyadaha, xaruntii nabad sugidda, saldhiggii booliiska, degmadii, yacni in dib loo howlgeliyo ayuu qorshuhu yahay. Sidoo kale waxaa la magacaabi doonaa saraakiil ka hoos shaqeeya Janan oo ka idman xafiiska Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Warar kale waxay sheegayaan Janan in uu qorshaynayo mar kale in weerar lagu qaado degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warkaasina waa xooggan yahay hadda oo waa war si xooggan loo tabinayo. Warkii ku saabsanaa in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ee Mahad Salaad iyo taliyaha hay'adda NIS ee Itoobiya Ridwaan Xuseen ay isugu tegayaan degmada Doolow, iyadana waa xooggan yahay oo warkaasi suuqa ayuu ku jiraa weli, waana war laga helay dhinaca xafiiska nabad sugidda Soomaaliya. Haddii warkaasi uu dhab noqdo, halkaasi ay tagaanna isbeddello kala duwan ayaa la fila karaa degmada Doolow inay ka dhacaan, taasoo la aaminsan yahay in ay suurtagal tahay. Ee tusaale, dad badan ayaa isweydiinaya oo na soo weydiiyey weliba innaga, sidee garoonka Doolow looga degayaa ileen Jubbaland ayaa gacanta ku haysee? Garoonka Doolow kama degaan diyaarado, waxay ka degayaan dhinaca Itoobiya. Garoon waxaa ku yaala diyaaradeed oo ay ka degaan ciidanka Itoobiya, saraakiisha Itoobiya, garoonkaas ayay ka degayaan. Waana magaalada labada gidi weeyaan, buundadaa kala qaybisa. Dadka Doolow taga way yaqaanaan iyo dadka garanayaba. Sidaasi daraaddeed halkaas ayuu qorshuhu yahay. Yacni ciidanka Itoobiya Doolow jooga sida badan waa ciidan la shaqeeya Jubbaland. Ee askarina taliyihiis ayuu amar ka qaataa. Haddii taliyaasha isbeddel lagu sameeyo oo inay la shaqeeyaan Janan, taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, yacni heshiis uu dhaco waa suurtagal. Laakiin sida hadda muuqata in ciidanka Itoobiya halkaasi jooga deg deg ay kula shaqeyn dowladda dhexe Soomaaliya way adagta. Sababtay ta waa ciidan muddo halkaasi ku sugnaa, og dadka halkaasi degan, aragtidooda, maamulkooda, ciday ka amar qaataan iyo sidoo kale guud ahaan waxa dhici kara haddii yacni ay wada shaqayntu meesha ka baxdo. Amnigu marka in laga wada shaqeeyo labada waddanba danay u tahay, Itoobiyana danay u tahay, Soomaaliyana danay u tahay. Inkastoo maamulka halkaasi ku magacaaban uu yahay maamul awood kula degmada, sidoo kale qabiilka halkaasi degan saamayn ku leh, sidoo kale yacni ciidanka Itoobiya saaxiib la ah oo aan ka fogeynba, oo lagu xantay xitaa inuu yahay nin Amxaar ah. Dadka siday ku xantaan weeyaan, yacni xilliga Amxaarada ayuu aad ula shaqay jiray sida lagu sheego warbixinta weeyaan ay xukunka joogeen. Wararkaas marka waa warar xooggan. Taasi marka waxay muujinaysaa in ay suurtagal tahay in laga furfuri waayo. Dhowaan waxaad la socotaan awoodda ninkaasi uu leeyahay awgeed in 20 iyo dhowr askari laga soo masaafuriyey oo nabad sugid oo laga dejiyey magaalada Muqdisho, amarna lagu siiyey inay magaalada joogi karin haddii ay joogayaan iyagoo shacab inay joogaan. Hubkiina waa laga reebtay siduu u maqan yahay. Halkaasaa la kala joogaa. Marka filashada la qabo waa intaas, fariimuhu waa sidaas, wararkuna sidaasay u xooggan yihiin. Daawadayaal, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka falaqay doonaa. Ee ciidanka halkaas lagu diyaariyey PP1 waan eegi doonaa wixii ka soo baxa iyadana Jubbaland dhinaceedana ishaan ku hay doonaa. Inala jooga doonaa, inala jooga.